Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo deg dega. Warbixin cusub oo xasaasi ah ayaa kasoo korortay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi iyo duqayntii diyaaradaha horay loola yaabanaa cidda lahayd iyo sida ay arrintaani u dhacday. Ugu dambeyn, qoraalkan aad aragtaan ayaa kasoo baxay taliska Africom ee Maraykanka. Waxay ku sheegeen ninka ay dileen inuu ahaa nin ganacsado ah, hubna ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Warbixin cusub oo xasaasi ah ayaa kasoo korortay arrintan, xilli shalay gobolka Sanaag banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, islamarkaana dadkii gobolkaasi ay gubeen calankii maamulka Puntland, iyagoo ku eedeynaya shakiga ay qabaan ee ku aadan in Puntland arrintaani ay wax ka ogeyd. Markaan Maraykanka ayaa warbixin cusub soo saaray, isaga oo weliba sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu markaa ay ku caawisay howlgalkan, isaga oo la kaashanaya dowladdana la fuliyey. Inkastoo Maraykanka aysan si rasmi ah u sheegin magaca qofka ay beegsadeen, laakiin waxay ku tilmaameen qofka ay beegsadeen ee degmada Badhan ay ku beegsadeen inuu ahaa nin qeybta ganacsiga hubka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku koobaynaa warbixinta Maraykanka ka soo baxday, xogteeda iyo duqeyn kale oo kooxda Daacish ay la beegsatay, kaas oo isaguna dhacay 10-kii bishan Sebtembar. Warbixinta Maraykanka ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa iyo sida shakiga dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi uu markii hore ugu fooraray dhinaca maamulka Puntland, laakiin Maraykanka ayaa sheekadii u muuqda inuu weji cusub u yeelay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub arrintan ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Balse akhyaartayda qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Haddaba soo dhowaada. Halkan waxaan rabaa warbixinta Maraykanka inaan idinkugu akhriyo, kadib ayaan dabcan dadka kale ee arrimahan ka hadlay iyo warbixinada kale ee soo baxay isla eegi doonaa. Laakiin warka uu qoray taliska Africom maxaa ugu muhiimsanaa? Sidee ayuuse u dhignaa warka muhiimadiisa? Ciidamada Maraykanka oo duqeyn cirka ah ka fuliyey Soomaaliya si ay u bartilmaameedsadaan ama bartilmaameedna u noqday kooxda Al-Shabaab, ayaa la yidhi ciwaanka warkooda. Xafiiska warfaafinta ciidamada Maraykanka ee Africom, iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa fuliyey, ayaa la yidhi, duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday ganacsado hubka ka shaqaynayay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Sebtembar 2025. Warbixintu Maraykanka uu baahiyey iyo xilliga duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi waa isku mid. Maraykanka warbixintiisa kuma sheegin magaca qofka ay beegsadeen, laakiin 13-kii bisha ayaa Baran lagu dilay, diyaaradaha dagaalkana ay markaa duqeynta ku dileen caaqilka. Sidoo kale warbixinta Maraykanka ayaa lagu yidhi duqeymahan ayaa ka dhacay nawaaxiga magaalada Badhan oo ku taalla gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Africom oo garab taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab oo ay ku jibinayaan oo ku hanjabayaan, ayaa la yidhi, ammaan. Waxaa la yidhi warbixintu, yacni lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ay ku jibinayaan, ayaa la yidhi, ammaanka Maraykanka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cutubyada ama diyaaradaha la beegsaday ama la adeegsaday lama shaacin si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Horey sida warbixinadii horeba aynu u tabinay, xog rasmi ah lagama haynin cidda yacni diyaaradda wadatay iyo nooca diyaaradda, laakiin hadda waxaynu helnay yacni cidda diyaaradda lahayd. Laakiin Maraykanku weli si rasmi ah uma sheegin nooca diyaaradeed ee ay howlgalkani ku fuliyeen iyo cutubyada diyaaradaha ee howlgalkan fuliyey. Waxayna leeyihiin si loo ilaaliyo amniga howlgalka arrintaasi ma sheegi karno. Warar kale oo ku saabsan warbixinada howlgalka Africom uu qoray ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqeyn cirka ah ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya, iyada oo lala shaqaynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Africom waxay 10-kii Sebtembar 2025 duqeyn ku beegsadeen, ayaa layidhi, kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ee Africom oo kormeer ku tegay Bariga Africa, taliye Genaraal Dagvin Anderson, ayaa booqasho ku tegay, ayaa layidhi, Bariga Africa si uu ula kulmo hogaamiyaasha siyaasadeed iyo difaaca, safiirada Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada Maraykanka ayaana soo gebagabeeyey, ayaa layidhi, howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada ah. Africom oo kaashanaysa dowladda federaalka ah waxay 23-kii Agoost 2025 soo gebagabeeyeen, ayaa layidhi, howlgal 2 toddobaad qaatay oo duqeymo dhowr ah ay ka fuliyeen sidoo kale dhinaca Puntland. Haddaba arrintan durba waxay dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan dadkii qaar waxay leeyihiin oo nabadoonka, yacni nabadoonkoodii uu ahaa, waxay leeyihiin xogta la siiyey howlgalka kooxda fulinaysay ayaa qaldanayd, halka Maraykanka iyagu ay sheegeen bartilmaameedka ay bartilmaameedsadeen inuu ahaa midkii saxda ahaa, nin kooxda Al-Shabaab hubka ka iibin jiray oo ganacsade ahna ay toogteen ama ay diyaaradaha duqeyntii ay sameeyeen ay ku dileen, sida Maraykanka ay warbixintooda u dhigeen. Haddaba maalinimadii shalay ahayd dabcan banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacay, kuwaas oo ka dhacay gobolka Sanaag. Meelaha sida gaarka ah banaanbaxyada ay uga dhaceen waxaa ka mid ahaa degmada Ceelbuh iyo sidoo kale degmada Badhan. Waa meelaha banaanbaxa aadka u weyn uu ka dhacay. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyagu shalay isu soo baxay, iyagoo weliba eedeyn culus u jeedinayay maamulka Puntland. Dad badan oo shacab ah ayaa sidoo kale gubay calankii maamulka Puntland, iyagoo shaki badan ka qaba in waxa dhacay ay Puntland saameyn ku leedahay. Haddaba arrintan, yacni inay Maraykanku sheeganayaan iyo in Maraykanka eedda noocaana ay jeedinayaan, horay ma u filaysay? Warkaanse ma waxa uu kugu noqday war caadi ah oo horay aad u filaysay, mise waa war lama filaana? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Aynu dib u milacsanno odayaashii dhaqanka iyo qaar ka mid a xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo shalay ka hadlay, bal sida ay arrintan uga hadleen aynu dib u milicsanno.
Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdillahi dilkiisa wax ka way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waaye? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah. Naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Hadday islaam tahay, hadday midugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Waxaan leenahay inaa lilah inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo si kasa oo aan walaac lahayn oo shaki lahayn loogu dilay deegaanka Jiicanyo oo u dhaxeeya Ceel Buh iyo Baran 13-kii bishii sagaalaad 2025-kii. Waxaan arkayaa ummad le qaylinaysa oo le hanaloo ka soo jawaabo dilkii Cumar. War dilka Cumar ninkii dilay idinka soo jawaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa hadalka jilica oo jilicnimadu ka muuqato. Somaliland baanu aadaynaa, fitad cirkaanu aadayna, lama rabo hadalka jilica ah. Dadkan iyo isteedakanu meel bay ka tirsan yihiin, meeshay ka tirsan yihiinna waa meesha dowladda federaalkaah ku og tahay weeye. Halkaa waxaa lagu yimi xadgudub, edabdarro, maagis. Ninkaana waxaa lagu dilay nin go'aankiisa iyo mabdi'iisa sheegan kara uu ahaa. Ha weydiinnina dowladda Puntland, ha weydiinnina Cumar Cabdilaahi. Waxaad weydiisaan nimankii dadka meesha ku hor joogay Oo Siciid Cabdisalaan iyo in Cabdulaahi Cartan weydiiya ninkii jawaabta iyagu ha bixiyeen. Iyagaa laga rabaa jawaabta inay bixiyaan. Waa kuwii dadka maagayey, waa kuwii lahaa maamulkaa kama tirsanin, waa kuwii lahaa meel baan ka tirsannahay, waa kuwii ummadda meesha lagu laynayo oo hore loogu layn jiray, waa kuwii ku hortaagnaa. Iyaga jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay uma horreyn Cumar Cabdilaahi nin mageyda ah oo la beegsado oo la dilo oo ay Puntland disho uma horreyn. Waxaa la dilay nabadoon Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseedku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageydaa. Had ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa in Siciid Samantar inuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi dadkaa deggan Calmadow oo weliba beesha Dubays buu yidhi xilligaa waxaan ka dhigayaa waxaan xidho iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegin. Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baad dadka ku hortaagnaydeen oo ugu yeerayseen. Waana farriin waxaa Cumar Cabdilaahi loo dilay, waa farriin, waa maxaa beddeli kartaan weeye, mana idinka jawaabayaan. Qofka Tanayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax beddeli kartaanba anaan aaminsanayn inaad wax beddeli kartaan. Sababta maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaan idinka jooga. Jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa maxaad beddelaysaan? Ummadda u sheega waxaad beddelaysaan. Waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi dowladnimo dalool baan lahaa laysa dayn waaye in sidayda duluglow la yahay aniga waayidda. Anuu 3 sanaa Laascaanood ku noolaa iyo agagaarkeeda, waxaana uga jeedo ugu noolaa bulshada ku nool halkaa inay badbaadaan oo ka badbaadaan dhagar dad maafiya ah ay leeyihiin, haldoorkooda, cuqayshooda, isimadooda inay ka badbaadaan baan halkaa u wareegayey oo u soconayey oo u taraagayey oo u jabhadaynayey. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nimankii meesha ku hortaagnaa oo igu weyihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan inay dadka iyo dalka badbaadiyaan inta hartay. Haddayan ka damayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey? Way iyagaa isimadii dadka ahe, iyagaa lahaa shalay tanaanu wax ku darsanne, taa wax kuma darsane. Maxaa idin aamusiyey aad uga hadli weydeen? Ninkii dadka ragga u dooroonaa, Maxamuud Harte, ninkii ugu shira roonaa oo shalay si kasal loola dhacay, gantaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doona. Bulshada jawaab siiya idinku. Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah, jawaab ba idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa. Wuxuu yidhi Cumar Cabdilaahi wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi isagu aakhiruu derigay, Ilaah derajisiiyow mixilaa dumaashubu haree dacari haysaa. Waxa isagu wuu dhintay, laakiin kuwiina taagtaagan oo hadalkooda dhadignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, oo hadalkooda inay dib wax u sii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa. Cumar Cabdilaahi markuu hadlayeyna mabdi'iisiyo cad buu ka hadlayey, markuu aamusnaana nimaadiisa iyo qofnimadiisu ku aamusnaa. Laakiin kuwiina hadalkiisa hadalkooda dayacu ka muuqdo oo nabadoonnada iyo isimada sheeganaya oo qaybina aamusan tahay, ama baqdin ha la aamusnaato ama wax la ogaansho Ay sirta wax ka ogyihiin hala aamusnaatee, kuwaasaa dayax ka muuqdaa oo iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay, dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada dhibbana ah, rag waad leedihiin oo wuu idinka dambeeya. Haddii kuwa idinka sokeeya oo dilkiinna ka qaybta haddaad iska saartaan, rag baa idiin imanaya idin ilaaliya naftiinna iyo maalkiinna. Annagaa ballan qaadeenna, naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Annagaa ninna ka baqayn, annagaa ninna waxu qarinayn. Maxaa looga aamusan yahay haddaan wax laga ogeyn? Way ha la sheego waxaa looga aamusan yahay dilka Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay gurigiisa isagoo jooga, oo afarta habeen diyaaradda ku wareegeysay, oo inamadu ka hadleen oo yidhahdeen, "War diyaaradda lagu wareegaysaa maxay tahay?" Waxaad uga aamusanteen ama xilligaa u weydiin weydeen cid diyaaraddu maxay tahay haddayd wax ka ogeyn? Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Hadday islaam tahay, hadday mid ugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Ninkii meel kale ka doonaa waa khaldan yahay, waayo wuxuu u khaldan yahay waaba ku dilay. In ninkaa diyaaradda dishay ka soo kacday Boosaaso airboorka Sarasom shaki ma leh, in maamulku og yahayna shaki ma leh. Yaad weydiinaysaa leedahay noo cadday? Cidda aad weydiinaysaa ma ninkii ku dilay baa harkuu jiidaya? Cidda la rabo inay wax caddayso waa kuwii ummadda meesha baaso horseeday oo u waday oo looga caal waayey. Ciddaasaa laga rabaa inay caddayso Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo weydiiso saaxiibadood.